Aadamaha ahay de waa inuu caqli ka hadlaa. Qalbiga waxa aad jeceshahay baad qalbiga gelisaa, laakiin waxa aad taxliilinaysid iyo afkaarta siyaasadda iyo afkaarta dhaqaalaha, war caqli bay u baahan yihiin, caqli. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, horta hadalka yaray. Markaad hadalka yaraysid, magacow wasiir arrimo dibadeed. Kow, taariikh og. Laba, khibrad leh. Saddex, diblomatic ah. Waa iga talo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxaa jira oo muddaba jiray wax la yidhaahdo Canfar al Kubra, sida inagu Soomaali weyn ay inoogu jirto. Canfar al Kubraa mar walba waxay raadinaysay dal ay ka taliso. Canfaray xaggaad ku nooshahay markaa? Eritrea way ku nooshahay, Etoobiya way ku nooshahay, Jabuutina way ku nooshahay. Xorayntii Jabuuti, dowladdii Soomaaliyeed ee markaa jirtay Ciisay u heelisay, iyadoo ka eegtay dhinaca Soomaalinimada. Shantii inay ku soo birto muhim ahayn, laakiin in xukun Soomaaliyeed ka jiro Jabuuti ayay aad ugu dadaashay, isticmaalkuna uu ka baxo. Sababku waa isbedelayaa, laakiin taariikhdu isma beddesho. Maanta Ismaaciil Cumar Geelle mushkiladda haysataa waxaa weeye Canfar baanu kugu soo hubaynaynaa. Waxba ma tarto intaasoo dekadood, intaasoo ciidan buu isu keenay oo col ah, waxaasoo dhammiba waxba ma taraan. Waxaa wax tara cudud ma leedahay, cudud xoog haddii lagu soo ataago aad iskaga celisid. Malaha Jabuuti. Jabuuti waa zero dhinaca powerska. Dhaqaale markaa aan power lahayn dhaqaale maaha. Markaa waagaa ku beriyey Ismaaciil. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa aan ku noqdo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa looga baahan yahay saaxiib siyaasadeed ama tol siyaasadeed. Haddaadan lahayn, waa laynoogu talagalay in layna qaybqaybiyo.
Weli waxbaa dhiman. Qaaluu uma qadamuu uma qararuu ina asoomaala biaydi qowmin. Waa mar horaa la istaraatiijiyadaa la dejiyey. Alxamdulilah. Waxbaanu ka ognahay de waa nagaa sheegaynaa. Haddaadan saaxiib dhaba lahayn, waa loo tashaday Soomaaliya. Soomaalina iyadaa isku maqan. Cudurku waa Soomaalida, dawaduna waa Soomaalida. Waxaana iman doonta maalin aydinaan waxba qabsan karayn Soomaaliyey. Khariidadda caalamka laydinka waayo, ilaa waad isku maqan tihiine. Sidii laydinku talagalay, shaqadii laydinku talagalay way idinku socotaa.